Dad islaama weeye. Hadday wax qabanayso Falastiin bay u qaban lahayd oo qarka u saaran oo agteeda lagu baabi'inayo. Masar dan siyaasadeed oo webiga Niila iyo meel ay Etoobiya ka caqabataysay rabtaa. Itoobiyana waa dal dariso awood leh. Annagu ma rabno inaan Suuriya noqonno oo korka iyaga lagu diriro ee Masar si kale uma diidan.
Masaari waa soo dhawaynaynaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay 20-kaa xildhibaan mooshin baanu ka keenaynaa haddaanu shacbiga ee garyaqaanada nahay. Waxaanu u gudbinaynaa golaha Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxaan leenahay xilka xayuubinaya maamuska xayuubinaya boosaskoogana raggaa annagaa buuxinayna, annagaa kuraasta ku fadhiisanayna.
Laba dal oo ayagu dana xilif siyaasadeed iyo xilif webi iyo xilif dagaal oo soo jireen ah ay ka dhaxayso, in dalkii lagu martiqaado oo la yidhaahdo dalkii aad diriirsanaydeen baan maantana diriirsannahaye, adinkuna imaada. Midda Masarna ma taageersanin, midda Itoobiyana waa cadow soo jireenahoo weligeed soo jiray.
Walaa, arrintaasi waa dhaawac weyn oo qarannimada Soomaaliya ee xildhibaanadaasi ula badheedheen. Waxaa aaminsanahay in xildhibaanada maamuska xayuubin lagu sameeyo.
Nasiib darro aad u weyn weeye in xildhibaanno heer qaran ah ama qof Soomaaliyuhu uu taageero oo uu yidhaahdo Etoobiyaan garab taagannahay.
Dhowaan ayay ahayd xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay taageereen dowladda Itoobiya oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si cad u taageereen dowladda Itoobiya, waxaana ka kululaaday tallaabadaas ay qaadeen xildhibaanadaas ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan marnaba raali ka noqon doonin in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay taageeraan dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Itoobiya hadda Soomaaliya kala dhexeyso xurguf siyaasadeed, sidoo kalena cadaabo soo jireen ah ee ka dhexeyso Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in xildhibaanadaasi xasaanadda lagala laabto ka codsaday dowladda Soomaaliya. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay arrintaasi.
Walaa, arrintaasi waa dhaawac weyn oo qarannimada Soomaaliya ee xildhibaanadaasi ula badheedheen. Waxaa aaminsanahay in xildhibaanada maamuska xayuubin lagu sameeyo. Annagoo haddaanu nahay shacbiga iyo garyaqaanada, waxaanu soo qoraynaa 5000 oo qof saxiixoogii. Waxaanu u soo gudbinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay xilka xayuubin ha lagu sameeyo xildhibaanada, maadaama qarannimada Soomaaliya ka hor yimaadeen. Waxaan leeyahay xilka xayuubintu waa muhiim. Waxaan leeyahay haddii ay ka noqdaanna, waxa weeyaan qarankan midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa ha laga wada shaqeeyo. Xildhibaanadaana waxaan leeyahay caqli celin ha loo sameeyo, orientation ha loo sameeyo. Anigu maalin dhaweed xildhibaan waxaan daawanaya le Sheekh Rusheeye u baahan yahay golaha baarlamaanku. Marka anigu waxaan leeyahay baarlamaanku Sheekh Rusheeye lagama maarmaayo. Sheekh Rusheeye ha loogu yeedho. Maalinba mid baa wirdi u soo akhriyaya, maalinba meel baa loo jeesanaya. Waad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 110 heshiis oo kala nooca, mar uu u yeedho Etoobiya, mar uu u yeedho Masar, mar uu u yeedho Yugandhis, mar uu Burundi u yeedho. 110 heshiis oo kala nooca buu galay. Marka anu waxaan leeyahay walaalayaal, anigu waxaan leeyahay inay ciidamada Masar yimaadaan saddex shay baa laga faa'iidayaa, Itoobiyana saddex shay baa lagu khasaaraya. Saddex shay laga faa'iidaya waxa weeye dhaqan, xadaarad iyo diin iyo akhlaaqad. Saddexdaa baynu Masaari ka faa'iidaynaa, waana soo dhawaynaynaa, laakiin ma ku habboon tahay xilligeedii weeyaan su-aashu. Itoobiyana saddex baynu ka helaynaa: dhaqan xumo, akhlaaqad xumo iyo diin xumo iyo cunto xumo, hilibka qaydhisa loo cunayna baraysaa. Marka walaal, waxaan leeyahay Masaari waa soo dhawaynaynaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay 20-kaa xildhibaan mooshin baanu ka keenaynaa haddaanu shacbiga ee garyaqaanada nahay. Waxaanu u gudbinaynaa golaha Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxaan leenahay xilka xayuubinaya maamuska xayuubinaya boosaskoogana raggaa annagaa buuxinayna, annagaa kuraasta ku fadhiisanayna. Walaal, waxaa ku qasbi karaa Lafta Gareen baa heshiis hoosaad ka dhexeeya Etoobiya. Marka danaha siyaasiga ah ee heshiiska siyaasadeed ka dhexeeya taas weeya walaal.
Wallaahi horta waa nasiib darro, nasiib darro aad u weyn weeye in xildhibaanno heer qaran ah ama qof Soomaaliyuhu uu taageero oo uu yidhaahdo Etoobiyaan garab taagannahay. Waa nasiib darrada koowaad. Nasiib darrada labaad waxaa ah in laba dal oo ayagu dana xilif siyaasadeed iyo xilif webi iyo xilif dagaal oo soo jireen ah ay ka dhaxayso, in dalkii lagu martiqaado oo la yidhaahdo dalkii aad diriirsanaydeen baan maantana diriirsannahaye, adinkuna imaada. Midda Masarna ma taageersanin, midda Itoobiyana waa cadow soo jireenahoo weligeed soo jiray. Xildhibaanadaasu waddo kale inay qaadaan bay ahayd. Waxaa kaloo nasiib darro ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo raacay oo ku talagalay ayaduna Laga bilaabo Muuse Bixi iyo intii kaloo la sheegahayey, ayaduna waa nasiib darro weyn. Waxaa kaloo nasiib darradaasu iyo guuldarradaasu ka bilaabatay 2014-kii iyo 2015-kii, dalku asaga oo Soomaaliya ah oo barasaabka Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo Xamar laga magacaabo, madaxweynuhu magacaabo, ayaa ninkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Nicholas Kay, iyo Gabra iyo madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisii hore yaa dalka la jarjaray, ayadoo aragtida shisheeye ay tahay dalka awoodihiisa in la qaybiyo, berri aysan isku imaanin, Soomaali aysan tala wada helinin. Muxuu ahaa, anna waxaan iri ay tagto 10 awoodood, 10 awoodood oo isdiidan baa loo sameeyey dalkii. Xilligii kumeelgaarka laga baxay oo dalka la jarjaray ayaa nasiib darradaasu bilaabatay, maantana waa taagantahay. Shalay madaxweynaha wuxuu lahaa Jubbaland oo dawladdii hore diidaysa yuu lahaa dad Soomaaliyeed oo ajanabi u galay haddaad aragto Soomaali kaluu ka cararayaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa u yeer dadka Soomaalida ee sumcadda ku leh, ama madax ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeen ama culummo ha noqdeene. Maanta arrinta Itoobiya iyo arrintan waxay rabtaa si weyn in loo wajaho. Waxaan codsanaynaa in ummadda qalbigeeda dadkii saamaynta ku leh, noocay rabaan ha ahaadeen, madaxweynuhu marti qaado, la yidhaahdo arrintan shacabkii ha la jiheeyo. Maamullada fallaagada ah oo dawladda aan la haysanin ama iskhilaafku kala dhexeeyo oo uu shalayta asagoo kuwii u hiilinhaya ay ka mid yihiin, inuu gacan qabow ugu yeedho. Anaa iri iyo loo joojin mahayana dal 2000 oo cadow leh kuma shaqayn karo. Masar dal islaama weeye. Wax hore oo waxqabad oo hore oo naga dhexeeyey ma jirin. Xilligii dalku burburay isla markiiba way kansashay. Meesha Kenya iyo dawladaha qaar ay naga soo dhoweeyeen, ayadu nooc cadaawadahay noo isticmaashay. Dad islaama weeye. Hadday wax qabanayso Falastiin bay u qaban lahayd oo qarka u saaran oo agteeda lagu baabi'inayo. Masar dan siyaasadeed oo webiga Niila iyo meel ay Itoobiya ka caqabataysay rabtaa. Itoobiyana waa dal dariso awood leh. Annagu ma rabno inaan Suuriya noqonno oo korka iyaga lagu diriro. Ee Masar si kale uma diidanin, dad islaam ah walaalaheena weeye oo Afrika aan isla nahay, laakiin saamaynna nuguma leh, wax hore noo tareenna ma jirto. Islaamnimada iyo afrikaannimada naga dhaxaysa. Waxaan diidayaa waxaa weeye danaha isdiidan, tanag baasiina iyo dab ololaya inta la soo qaado in Xamar la keeno baan diidayaa anigu.
Wax fiicanna ma ahin, waana ka xunnaa, waa boog madooba nagu taallo kuwa hadda ka hadlay. Marka waxaan leeyahay waa bar madoobo nagu taallo, in laga hadlo waa bilaash. Arrin Itoobiya keedaa aniga ma jeclin nimanka ka hadlay oo xildhibaanada. Marka waa bar madoobo Soomaaliya ku wada taallaan dhihi lahay aniga, midaasaan dhihi lahay.
Hadda in Koonfur Galbeed ay taageeraan Itoobiya, maxaa ku qasbi karaa isleedahay?
Maya, Koonfur Galbeed horta yaa la dhihi, waayo madaxda Koonfur Galbeed unaka warba kama bahaynaba. In la eedeeyana waa bilaash. Horta Koonfur Galbeed in la yidhahdo waa qalad, waayo madaxweyne Lafta Gareen kama uusan hadlin, mana sheegin, afkiisana kama hayno. Laakiin waxaan ka sugnaa waxay tahay guddoomiyihii deegaankiisa waxaas lagu qabto inuu xilka ka qaadaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Lafta Gareen waa nin wadaniya. Koonfur Galbeedna waxaan ka jiraynaaba baarlamaanka dhexdiisa nimanka ka hadlay na warkooda yaa la qaadqaadayaana la buunbuunin, hoteelladay degaayeenna yaa laga kirin, laamiyada ha seexdaano. Shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay ku kacaana loo baahan yahay. Waxaa nasiib wanaaga xildhibaan Hirshabelle ka soo jeedo hadduu ku jiro waa ii sheegi kartiin, gurigiisaan ugu tagaa. Haa, ii sheeg.
Haddii aad guriga ugu tagto, maxaa ku samaynaysaa?
Maya, tilaabaan ka qaadi lahay, waayo dhallinyarada oo matelo inuu qayaano oo inuu waddan uu noqdo waa xaaraan, mana ka aqbali karnaba. Ninkoo raba ha ahaado, guryahan ugu daadaynaa. Marka waxaa laga rabaa shacabka Koonfur Galbeed, Muqdisho waa joogaan, birsanta waa ugu badan yihiin, inay ugu daataan ay muujiyaan in aysan ahayn Etoobiyaan, ay yihiin Soomaali, annay hoteeladay ku jiraan ay ugu daataan iyo guryaha. Taasaan shacabka Koonfur Galbeed ugu soo jeedi lahay ee Muqdisho ku sugan, dowladduna inay ku taageertay tidhaahdo shacabka Koonfur Galbeedaa nimankaas haysto, ayna mooshin iyo ayna raaraadin.
Waxaan ka xumahay in maanta ay xildhibaano Soomaaliyeed iyo dad madaxa oo Soomaali hogaaminaya inay taageeraan dowladda cadowga Amxaarada Itoobiya inay taageeraan. Aad baa uga xumahay wixii baarlamaanka hortiisa ka dhacay, aad baa uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka. Waxaana ku baaqayaa xildhibaanadaas in xasaanadda laga qaado, Maadaama ay ku xadgudbeen madaxbannaanida Soomaaliya, ku xadgudbeen ee ay taageereen cadow waddanka Soomaaliya oo cadow ku ah oo cadow soo jireena ah, waxaan ku baaqayaa in laga qaado xasaanadda, kabacdina maxkamad lagu wareejiyo, kabacdina xeer laga soo saaro, kabacdina xabsi lagu xukumo, xabsi dheer lagu xukumo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.